Buuhoodlaan jabhad ka samaysta. Waa hanweyni, waa kibir, waa dad kala saar, wax loo adkaysta ma aha, wax layska cesho weeye oo reer Buuhoodle iska ceshaan. Ka yidhi jabhad baan haystaa, wallahi inaan nin ka hanweyn oo aanu arag oo ka hanweyn. Waxay ahayd wuxuu kala boqo afka, afkiisa wuxuu kala boqo bay ahayd. Buuhoodle inuu fitna ka abuurana wuxuu agihii adinkiisa kala baqay ahayd. In reer Buuhoodle iska celiyaan oo ay si cad isaga celiyaan wey. Dariskayagaan lagu jebinayn nabadiisa, reer Buuhoodle nabadiisaan lagu jebinayn dhexdooda oo maanta taagan kuwa u qushuucsan ee tirada yar ee aan Buuhoodlaba joogin ee Xamar ka fangaraynaya ee meelaha kale ka fangaraynaya. Waxaan odhan lahaa, war waad ladan tihiin, reer Buuhoodlena dhibaato horse aad u noqotaan. War war ka xishooda, war ka xishooda. Anigu hanka wiilkaa yar saa waxaa jeedinaya dabageli maayo. Reer Buuhoodlena way iska celinayaan, reer Buuhoodle dhexdiisana laisku jebin maayo. Anaana diyaar baan u nahay inaanu kala talino, inaan runta u sheegno, inaanu wax ka qabanno, intaba diyaar baan u nahay. Wallaahi jabhad SC laha samayn mayside, dukaan baad samaynaysaan, inta kugula socotaana waa in yar. Waxaan odhan lahaa garaadada iyo salaadiinta aamusan, garaadada iyo salaadiinta aamusan, war Buuhoodle xero fidneed waa ka soo daashay, Buuhoodle xero fidmo way ka soo daashay. War maalin la aamuso iyo maalin loo garab yeelo arrinkaasoo kale oo Buuhoodlaan dabada iska raacinaya, weligeyba dil baan u taagnahay Buuhoodle inay baaba'do. War ma aha mas-uuliyiinta iyo isimada, war ma aha wax laga xishooda wey, oo wax ummadda looga turo wey, oo wax loo aamusan ma aha. Ninka ka aamusan ee isina dee inuu raacsan yahay oo ummadda jebinayo oo in la isdilo oo laga shaqaynayo. War imisaa Buuhoodle isdil ka shaqaynaysa? Imisaa Buuhoodle dadkeeda la jebinayay? Imisaa ku dhimanayay? Imisa maanta muxuu haddaa watanaa jafaalo baqal soo fuulo? Wax loo adkaysta maaha. Somaliland waa la ogyahay, hore fidnooyin baa u dhacay. Maanta maynay fidno Buuhoodle ka suuliso oo tiraa war reer Buuhoodle dhibaatada fidno Buuhoodle ay ka wadaa ma jirto. Puntland baan ka wadin aanan ku arag. Raggan ku ceeshaya waxaa ee dukaanka u tahay ee siyaasadda ka dayaya ee mashruuca ee lacagta lagu urursanayo ee reer Buuhoodle lagu laynayo ee iyaga lagu kala jebinayo ee iyaga dhexdoodii maanta fitnadu ka taagan tahay. Markaan Buuhoodle leeyahay waa degaankeeda oo dhan. Waxaa habboon reer Buuhoodlana inay wax ka yidhaahdaan, iskana qabtaan inama yaranoo ku adeeganayo lagana cesho. Waxaanu ballan qaadaynaa ummadda inaan mobilis garayno. Reer Buuhoodlana waa ka hadlayaa, wax shaqaynayana ma aha, wax dhulbahantana ma aha, wax ummad u dhexeeyana ma aha, wax jirana ma aha. Sida ugu habboon reer Buuhoodle inay uga hadlaan, waxaana iska suuliyaan. Iminka wixii laga bilaabana in badan baan ka aamusnayn waxqabadka Buuhoodle laga qabanayo in arrintaa laga dhamaystira yaanu ka qayb qaadanayna in laga sifeeyo.
Yaryaro intay geed hoostii istaagaan yidhaahdaan waxaanu xoreynaa carro Dhulbaante, suurogeli mayso, wax caqli galana maaha. Waxa weeyaan Dhulbaantana cid dhulka haysata, Buuhoodlana cid dhulkama haysato. Oo reer Buuhoodle iyagaa Buuhoodle haysta. Maan maqal cid Buuhoodle haysato oo dee le dhulkayagii baa nalaga haystaa. Dee Buuhoodle reer Dhulbaanta haysto, Dhulbahantaa degan. Laascaanood Dhulbaanta haysto, Dhulbahantaa degan. Sanaag dhibaata kama jirto. Sidaa daraaddeed midda kalena marka la yidhaahdo saddexdaa gobol ee sidaa loo magacaabo, saddexdaba waa laylala degan yahay. Sool iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle majoritygaynu nahay, macnaha majoritiga Dhulbaanta yahay. Labada Sanaagna waxa weeyaan dee waxa baynu nahay dad beelaha degan kuwa ugu yar. Sidaa daraaddeed meel aanad madaxaaga saari karayn dee inaad madaxaaga saarato tiraahdo Sool iyo Sanaag yahay, haddaad Dhulbaanta sheegan lahayd baa la qaatee, waa dhul lala degan yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan leenahay inamadaas ilmaadeerayaal, nabadda waxa u dhimina, Dhulbaantana iyo deegaanada aad degantihiin oo Buuhoodle oo keliya ahna dhib ha u soo jiidinina. Dadka deegaanka deganna waxaanu leenahay waxa weeyaan Mashaakil badan baynu ka soo doognay, dhibaatooyin badan baa ina haysta, caruurteennu wax ma barato. Waxa weeyaan haddaa loo bilaabay, haddaa jaamacado iyo iskuulla haddaa laga bilaabay, haynaga kala qubina. Waxa weeyaan Buuhoodle cid duulaan ku ah oo Somaliland kaga ahina ma jirto, cid meel kale duulaan kaga soo ahina ma jirto. Laakiin hadda hadday dhacdo oo sidaas jabhada ka samaysmaan, jabhado la yidhi weliba aan ahayn jabhadihii la yaqaano, la yidhi waa jabhado stylekii Shabaab leh oo waxaa la yidhaahdo qaabkii isqarxinta dadka la baro oo kitaabkii ama waxaa la yidhaahdo cajaladihii Axmed Godane loo aqriyo, waxa weeyaan dee waa la garan karaa markaa meesha ay dee wixii u aroorayaan.